Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Friday Football ee TV-ga RTN. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gure. Qodobada aad habeennimadan caawa barnaamijkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad oo markaa iska xaadirisay afardhamaadka koobka lagu magacaabo Copa del Rey, kadib markii ay Santiago Bernabeu ku xasuuqday kooxda Real Madrid. Kulankaasi oo ah kulan markaa aada u xiiso badnaa, 7 goolna la iska dhaliyay, falanqeyntiisa ayaan eegi doonaa. Si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao iyaduna waxa ay iska xaadirisay afardhamaadka koobka lagu magacaabo Copa del Rey, kadib markii iyaduna ay guulay u baahnayd ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana tareenkii koobkaasi gebi ahaanba ka reebtay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kulamada horyaalka La Ligaha dalka Spain toddobaadkan iyaguna laga ciyaari doono. Horyaalka Premier League Ingiriiska isagu kulamo aad markaa u badan lama ciyaari doono, dhowr kulan baa laga ciyaari doona toddobaadkan, isaguna waan eegi doonaa, waan falanqeyn doonaa. Waxaan meesha ka marnayn kulamada horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga oo kulamo waaweyn toddobaadkan laga soo calaamadiyey, oo ay markaa kulamada ugu weyn ay yihiin kulanka Milan derby oo ah kulan markaa aada loo wada sugayo. Messi, Lionel Messi, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee Argentine, ayaa isaguna waxaa beryahan muran badan uu ka dhex taagnaa kooxdiisa, maamulka kooxdaasi isaga, sababo la xiriira markaa qandaraaskiisa iyo macalinkii hore ee kooxdaasi isaga tegay. Ma runbaa in markaa guud gebi ahaanba uu isaga tegi doono? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas ayaa markaa buddhig u noqon doona barnaamijkayaga Friday Football ee caawa. Shabalaala ayaa aalaba barnaamijka igala qayb qaata. Shabalaala, soo dhow. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii markaa Copa del Reyga toddobaadkan laga ciyaaray. Real Sociedad wacdaray dhigtay, kubad aada u qurux badanna way soo bandhigtay. Martin Odegaard iyo sidoo kale Alexander Isak oo ay ku naaneysaan markaa Ibrahimovicka cusub ee Sweden ayaa markaa wacdaro kulankaasi ka dhigay. 7 goola la iska dheliyay kulanka, kulan adag uu ahaa.
Aad iyo aad. Maxaa la yidhahdaa, waxaan jeclahay qaybtii dambe inaan wax yar ka daawaday Real Madrid oo home ah, Real Sociedad banooni qurux badan soo dhigtay.
Aad iyo aad.
Waxaan is dhihi karaa dhibka ugu weyn inuu goalkeeperka ahaa Real Madrid. Markay haystaan goalkeeper markaa first best haysatid oo Courtois oo kale ah, ka kale kooxaha waaweyn inuu xoogaa usoo dhawaadaa fiican, inuu space badan u dhexeeyo lambar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Goalkeeperka kale hadda qabtay fourth best camal waaye, lambar 4 camal uu ku jiraa, kana number 1. Marka kooxaha waaweyn waa iska ilaaliyaan spaceka intaas le'eg ama gaabkaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtana waxaa waaye kii kale oo number 1 kale la ahaa ma lahayn karin, wuu diiday in la hayo, waxaa u imaanaya optiona u imaanaya.
Aad iyo aad.
PSG aa qaadatay. Marka yarkaa kale yar cusub waaye, cunug yar ah, waxaa ku dhacay inuusan sameynin, maxaa la yidhaahdaa, soonka normalka ah, caadiga ah, soonka xirto borteeriga kalsooni la'aana haysay. Wuxuu sameynaya kubaddii aalaha laga keenaya, gool afraada arkayay, luuqaanu istaagaya.
Aad iyo aad.
So kubaddii markii dhexda la keenay lagu wuu taabtay, waxay ku tusaysaa hadduu saddexda tilaabo istaago kubaddaas wuu badbaadin lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu luuqa u tagaayo gool ka horreeyaa looga dheliyay asoo luuqa taagan, asoo meesha luuqa taaganaa laga dheliyey. Soo marka kalsoonidiisu wuxuu isku qabin adoo asoo dhexda taagan inuu saddexda mitir waardiyen karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saas oo kale borteeriga xaaladaas ay qabsato badanaa borteeriyaasha Afrikaanka ay qabsataa. Wuxuusan kalsooni ku qabin 6da mitir waardiyeynteeda, boodidaa ka mid ah. Kalsoonidaas markay hoos tahay, marka goolal foolxumaa laga dhalin lahaa goolka.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago ciladaas hadda kiibaha aad markaa calaamadisay oo aad carab ku dhufatay, marka laga soo tago difaaca laftigiisa eedo badana maaragtay ka muuqday, khalkhal badanna uu ka muuqday intii ciyaarta daawanaysay. Khalkhalkan ma wax kulankan keliya ahaa mise waxay salka la gelaysaa daalkii badnaa ee kasoo sheekeynaysay ee Real Madrid difaaceeda ka muuqday?
Aad iyo aad. Marnaba horta haddaan taariikhda dib inigu celiyo, Real Madrid Champions League ay soo qaaday xataa aniga difaaceedu kuma qanacsaneen.
Aad iyo aad.
Marnaba ma jirin Real Madrid oo dhahdo 1-0 ku reynaa difaaca solid ah, marnaba ma dhicin. Saddex afar ee Ronaldo iyo xagga Benzema iyo shab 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 ay siinayaan, halka labadoo waa laga dhalin lahaa.
Aad iyo aad.
Xataa Ramos oo difaacooda ugu weyn oo intaas sano safan, wax mas-uuliyad uu iska saaro banooniga intuu ka imaanaa ma jirto. Banoonigu ku aqliyaa.
Aad iyo aad.
Banooniga ninkii loo baas uu aadaa, waa nin energy leh oo xoog badan oo mentality winner ah. Marka wuxuu sameynaya wuu ka xoogaa qofka, inuu xoogaa u badan.
Aad iyo aad.
Hadduu xoogi waayo waa fasaxaa, macsalaama waay. Ma yaqaano reer magaalooyinkan ka tag iyo gadaal u sikay male shaqadaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka marnaba Real Maalin aan dhihi karo Real Madrid difaaceedu waa fiican yahay oo difaac lagu qanci karo waaye ma dhicin.
Ma shaxaadi karo.
Marka qof walboo taageerna wuu yaqaanaa boorteerigaas nafaskana saddexda Champions League laisku xijinaya boorteerigaas nafaska ciyaara semifinalka iyo quarter finalka qaybo waaweyn uu ka qaatay. Banooni habeen uu Mulla ka badbaadiyey, maskaxdeedu ka baxsanaaba.
Aad iyo aad.
Soo dad loogu dhex qariyey oo inta ka arkay oo inta ka badbaadiyey. Marka marmar waxaa jirto ciyaaraha kugu soo aadaya goalkeeper save chance laguguma helaayo, afar gool aan leedahay, laakiin rag dhihi jiray, maxaa la lahaa, waa adagna anaga solidaan nahay, meeshaan lama maraayo, ma ahaan jirin Real Madrid. Marka difaaca aniga hadda difaacii hore le waa kaa Marcelo waa baxaa, aan ku daro Ramos kaliya kaalin.
Aad iyo aad.
Marcelo iyo Carvalho dhulkay aadaan. Goolashu Ronaldo dhalin jirin, dadka ka qayb qaadan jiray ahaayeen. Ayaga difaac ma lagu eedeeyo kuwaas, maskaxdooda hore jirto, waa sida Robertson iyo yarka kale.
Arnold.
Ah, Arnold oo kale way soconayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa Real Madrid difaac solid ah ma jirin, goalkeeperkaas wax weyn oo ku xisaabtanta waay. Dayacaas badan oo banooniyaasha wejiga hor looga helana hadda La Liga dadka daawada way yaqaanaa, maalin kasta waa lagu helaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalin kasta hadda maalmaha xataa waxaan jeclahay 10kii 5tii isbuuc ugu dambeysay goalkeeperkoodii Chelsea kasoo qaatay inuu flop noqday, inuu soo fiicnaaday, uu best save sameynayay Courtois.
Courtois.
Marka difaacani khalad uma arko.
Aad iyo aad.
Difaac hor leh.
Difaaca ciladiisii qadka dhexe isaga hadda problem iyo asaga laftigiisa hadda laga sheegaya inuu jiro oo maaragtay isku dhexyaac badan kubadda xiritaankeeda iyo isku xirka weerarka gaarsiinta weerarka laftigiisa ciladaha ka jira oo u imaan doonaa. Qadkaas dhexe isagana makuu muuqdeen marka kulankaa fiirisay kulamada ugu dambeeyay xataa Real Madrid ay ciyaaraysay guud ahaanba?
Runtii Casemiro jiro oo ciyaartan uu dhigtay. Horta wax yaraan ka tegay oo ah waxaa yaab igu noqotay Copa del Rey oo ciyaartoyda waaweyn la isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Aan hadda lacagta in lagu daraa umaleynaa. Koobkan wuxuu iska ahaan jiray iska baashaan adi xalwada waxaan dhihi jirnay camal.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Hataa qaadid geesgeesaa lagugu sabcinaa sacbo waxa lagu soo istaagaya ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa wuxuu iska ahaa hadda waxaan arkayaa business ahaan miyaa waxbay bedeleen baalki feeraha la iska cakisaabo weerar iyo weerar celis. Real Madrid way xanaaqday, home waaye, Kroos waa safan yahay, Modric waa la keenay, Ramos waa safan yahay, Benzema safan, laftii saxdaa la quuraaya.
Aad iyo aad.
Ninkaas Casemiro qayb weyn uu ka yahay midfield defensiga, kubaduu boobaa, maxaa la yidhahaa, taaka loo gelinaa, maanta dhan waa dhiman yahay, dadka soo dadaahamaa xagga loo jiraa, saddex haddaa soo marta asiga waa kuu dhiman yahay le ciyaartooydu way neceb yihiin ninkaan iska dhiman maanta dhan oo dhinacan wejiga goos joogo. Ramos iyo xoogaa waa asturi jiray, yarkaas waa la fadhiisiiyey, laakiin aniga lama yaabani inuu Zidane iyo Casemiro fadhiisiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan filayay Ramos inuusan ciyaarin oo B la safo, waxaan filayay, maxaa la lahaa, Kroos inuusan ciyaarin, Benzema ciyaarin, laakiin hadda waxaan arkayaa xiisad Champions League ka daranaya meeshaan ka sameeyeen. Soo markaan waxaan leeyahay Casemiro ka maqan, dadka aaminsan miyihi Casemiro ka maqan tiimkan waa dumeen, Laporte Man City ka maqan waa dumeen, wax ka weynaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Marka tiimkain yaanu shaksi ku tiirsanaanin qofna.
Ma dhici kartaba Tiim oo shaqsigaan aan leedahay ciyaarteeni dhanaa u halaawday ma dhici karto.
Aad iyo aad. Keliya fiirinayo. Aad iyo aad.
Ciyaarta dhan base-kaaga inay ka dhisnaato waay.
Waa aragti wanaagsan.
Hadda Messi oo kale waxay dhahaan dadka influence uu sameeyaa, keligiis ah gooni abuurkuu sameeyaa, muranaa kusii jira weli. Haddii la bixiyo maalmo ila classic ay bixiyeen, maalmo uu injury ahaa, shanay ku raaceen, waa laga maarmaa. Waxaan ka wadaa labadoo maalin, saddexdoo maalin waa laga maarmaa ciyaartooyga.
Aad iyo aad.
Laakiin Casemiro iga maqan Real Sociedad, afar fiiraha liiga geliyey. Aniga number one waxaa u dhaleecanta u saarayaa goalkeeperka.
Aad iyo aad.
Number two, mentality. Dadkan Champions League qaado waaye, koob waaweyn ku xisaabtama.
Wixii koob la sheegaya waa qaadeen.
Waaye, Copa del Rey le.
Aad iyo aad.
Mar kugu jirto.
Aad iyo aad. Marka liiga focus ka saar kan maaragtay, wax badan ha gelin. Arrintaadii oo hadda aad ka dhawaajinaysa waa maxaa xooggan loo geliyey Supercabin waa saan oo kale waa ka sheekeynayna Supercabin asaga laftigiisa xiis uu yeeshay oo tii Sacuudiga la aaday, maaragtay bandhigaas iyo xamaasadaas yeeshay. Waxaan u malaynaa maaragtay in systemkii oo La Liga maaragtay wax badan inay isbedeleen laga yaabo.
Wax badan iska bedelaan. Aniga ahaan haddaan micnaha aan iska qiyaaso experience ahaan waxay saan isku bedeleen, waxa waaye TV rightska ee kooxahan kaloo Yurub maaragtay inta Ingiriiska keen, Ingiriiska maraq fiican ka cunayo TV rightska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda kooxaha Premier League 100 milyan ay helayaan.
Aad iyo aad.
Meesha kooxahan Spanishka iyo 50 milyan, 40 milyan, 30 milyan, 10 milyan, Ajax oo kale 10 milyan TV rights u helay sanadkii. Waxaas marka waxay ka fikirayaan aan u maleeyey, waxay rabaan TV rights si ay kusoo ceshtaan.
Aad iyo aad.
Spain xaraarad u yeel. TV rightskan waa suuq la gato.
Aad iyo aad.
Marka suuqaasaa loo gadanaa, La Liga la haysaa, koobabkaa kale dhan kici, Ingiriiskan wuxuu sameynayo sameeya camal.
Policy ah ama siyaasad noocaas ah inay socoto, taasoo keenayso TV raadkooda inuu qaaliyo.
Aad iyo aad. Waa sida maaragtay Aad iyo aad, waa ma caqliyad fiican waay, siday u badan tahay waay, oo maaragtay wata Ingiriiska Community Shield kale xataa wax kale ka dhigaya.
Waa qiyaas oo yaalla.
Real Sociedad u imaanayna, iyadana bandhig fiican ay samaysay. Martin Odegaard, ninkan goolkood ka dhaliyay Real Madrid iskale bandhig yani maxaa macalin Zidane uu arki waayay ninkan ugu hayn waa garoonka kooxda?
Runtii markaa Real Madrid iyo Barcelona iyo top 10 Europe teams, chance inaad ka heshid adoo lagu hubin way adag tahay. Hadda waxaan arkaya Manchester United inay dhowr sano ciyaarahan chance siinaa dhahday, resultigooda ka arkay top fourkay geli laayihiin.
Aad iyo aad.
Macnaha ma dhihi kartid ama top five team Europe ah sida Manchester, Real Madrid, Barcelona, ma fahantid, teams Bayern Munich, AC Milan, ma ku dhihi karaa ilmaha inta kicino aan xag ka soo gelaynaa.
Aad iyo aad.
Waa khamaar shille kor u tuurteen waay. Marka Zidane oo kale aad kuma qabo markay ciyaartooyda noocaan oo kale joog, Vinicius
Vinicius Junior.
Yarka kale Rodrigo iyo weerarka iyo kuwaasaa marmar chance heli lahaa. Marka yarkan Real Sociedad goolka hore dhaliyey, waxaan u malaynayaa wuu sugi waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale, macallimiin waxaa jira hadda fiiri, waana niyijabaya cunugaas oo kale. Markaa aragtid Real Madrid oo Benzema iyo safeyso, maxaa la yidhahdaa, Kroos iyo Ramos safeyso, goormee ku safee Copa del Rey homa?
Aad iyo aad.
Hadday ku safi weyso Real Madrid adoo cunug yar eh, goormee ku safee?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Afadaali Real maxaa iska tagtaa Real Sociedad, wejigaas hore iska baashaal, maalmaha ciyaara helaysaa. Marka way adag tahay taas. Midda kale, Real Madrid chance ha i siiso, miis lama soo istaagi kartid, because waxay ka dheelaan top series waay, hasaday gadanayaan, koo kale korkorinayaan, laacibiinta yaa ugu kacsan, sheeg sheeg ay ku leeyihin.
Marka in dee lagu samro oo fursad intaas leega lagu siiyo waa adag tahay.
Waxaasaa ka helay chance.
Aad iyo aad. Weli laakiin waa pointiga fiicanaysa weli aysan sameyn, waa weli ma iibinino maarata iyagaa milkiyadooda iskale. Ninka kale ee goolasha labada ah ka dhaliyey, maarata bandhiga ugu fiicanna ka sameeyey waxa uu ahaa Alexander Isak. Isagana Swedish waaye, nin fiican waa, nin dheer oo taagan, ninkaa madow ee dheer waaye, asalkiisa waa Eritrean. Markuu soo baxay Shablaalow, inaa xasuusteen kala maaqan, kooxaha aad u raadin jireen oo yarkaan kooxaha, maxaa kooxii waaweynaa oo dhan waa raadinaya, maxay ku qasbay maaragtay in Real Sociedad uu aado, kooxii waaweynaana ay qaadan waayeen?
Runtii waxyaabo badan oo joornaalka waaye, badanaa waxaa lagu leeyahay koox hebel aa raadinaysa, koox hebel aa raadinaysa, koox hebel aa raadinaysa.
Aad iyo aad.
Muhiimadda rasmiga waxaa waaye yaa dirita ula soo xiriiray, yaa ise ninkaa la soo xiriiray, yaa maxaa la lahaa contact sax soo galay, yaa maslaxadiisa dhiibay. Yarkaan maslaxadu kaa rabaa, saanuu rabaa, halaanuu qaataa, halaasuu rabaa.
Aad iyo aad.
Meeqa sana qandaraas siinaysaa, wax laisla socdo waaye. So marka qandaraaskii iyo wixii tiimkii keenuu aadaa ciyaartooyga, laakiin uma malaynayay marka in kooxihii waaweynaayo rabo oo maslaxa fiican u haayo inaa adiga meel yar aadayso. Qof walba biniaadan ma sameynayo.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad, marka maslaxadiisa waxaa laga yaabaa inay ka aad iyo aad.
Xafiis weyn haddii Laakiin xafiiska weyn maslaxad yar hadduu ku haayo, Xafiiska Ka yara aaday.
Aad iyo aad. Ka yara aadaysaa. Masaalixdaada ilaalsanaysaa.
Waa Masaalixda xukunta qofka.
Aad iyo aad. Kulanka kale ee laga ciyaaray waxaa ka mid ahaa maaragtay indhahana wada hayay kulankii Atletico Bilbao ay la ciyaaraysay Barcelona. Gool maaragtay dadaal ku yimid baa lagaga dhaliyey. Waa laga adkaaday Barcelona, koobka waa laga reebay iyadana si lamid ah. Barcelona kulanka maxaa ka khaldan ah?
Runtii sidii hadda Real Madrid aan ula yaabaan Barcelona ula yaabay in ay koobkan maskaxdaas geliso, Weerarkaas geliso, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, ciyaartooydaas XL ka la wada geliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana isbuucii hore waa taa sheegayay Camp Nou koox yar oo Copa del Rey first 11kiisu macalinka Macalinka cusub aawa academigii Barcelona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta sheekadaas waa dhamaatay, mar dambe qofka ma yeelayo. Academy Fabregas soo baxay, Iniesta iyo filkaas waa isku dhamaadeen. Intuu kusoo baxaayo Rimo kusoo baxaa ninkan Copa del Rey oo Camp Nou haddaan lagu safin, kulankan kulan ka horeeya haystaa sheekadeeda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddaan lagu safin, cunuga Alena jiro oo banooni fiican, koo kale oo waxaa jiro Sanchez miya, isagana ciyaalka yar ah.
Aad iyo aad. Ansu kale uu soo baxay isaga.
Ansu waa iska dhaafo, waaweynkaa lagu daray, laakiin ilmahan kale oo future kale inay meeshaan shaatigii Messi gashtaan, Messi, Iniesta, Fabregas iyo Academigay ahaayeen raggaas dhan.
Aad iyo aad.
Raggaas yaa la sugin. Haddii business loo bedelo kubadda, academigaa dhimanaya. Saa marka hadda Copa del Rey haddii business loo bedelay, academigii Barcelona waa u dhamaatay. Maxaa yeelay de ma Macalinka ma ii dhihi kariyo, maxaa la dhahaa, Champions League oo Napoli ah aan laba ilmo safaa.
Janis ma helayaan. Aad iyo aad.
Ma ii dhihi kariyaa?
Ma ku dhiiran karo.
Ma ku dhiirin karo. La Liga safa, Athletic Bilbao La Liga jirto isbuucyo kadib.
Aad iyo aad.
Ma dhici karto. Marka Waxaan dhihi lahaa Barcelona horta number one taasay ku dhacday, macalinkana waa kaga soo horjeedaa. Midda kale, macalinkan cabir dheer ma laha. Waa ogtahay inaan macalinka hore aniga Fan u ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabirka dheeraa wuxuu ka mid yahay macalinka hore wuxuu samayn jiray aan ku taageersanayo waxaa waaye inaan personal loo aqaano maaha, meeshaan dhaladu iga tusay. Wuxuu sameynaa Copa del Rey iyo Messi, Busquets, Piqué, Suarez, Copa del Rey kuma khasaarin jirin.
Aad iyo aad.
Semifinal markuu soo gaaro oo koobkii lahay waa kaas uu leeyahay waaweynka gala, intaas kale yar yarkii iyo kuwo kale rotation ku sameynaa.
Aad iyo aad.
Nimankan waxaa waaye bisha saddexaad Champions League ugu muhiimsanaya la galaa, taasuu ka fekeraya. Macalinkan hadda wuxuu taagan yahay Copa del Rey wax ka dheerba fikirkiis ma hayin.
Aad iyo aad.
Hadda 180-ka daqiiqo labada game, 180-ka daqiiqo neefta ay ku bixiyeen Barcelona, energy uga baxay, maskaxda uga baxday, koobkiina ma hayaan. Aniga ahaan waxaan predict gareynaa ama saadaalinaa Napoli inaysan Barcelona kasoo bixin.
Oo Champions League?
Ha, anaa ku khamaaray.
Oo ku qamartay.
180-kan daqiiqa wuxuu keeni doonaa ilaa bishan gudaheeda waa.
Aad iyo aad. Daal badan uu keenaa.
Wax badan uu keenayaa oo aan la socdo. Hadda Messi oo kale ciyaartan neefta uu bixiyey incredible, aqligal ma Toddoba dhowr jeeraa la haraantiyey, asagiyaa wax haraantiyey, xariifuu la kacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fiiri Messi oo nin la kacayo, jaal la qaadanayo, maskaxdiisi meesha ugu adkeed u geliyey, soo
Aad iyo aad, muran badanna waa jiraa.
May, maskax micnaha dagaalankii ugu sarreeyay u geliyey, soo maha? Copa del Rey ugu iloobo, soo maha?
Aad iyo aad.
Champions League final camal, semi final camal u dagaalamay. Soo marka meesha hadaa saas u dagaalantid, Champions League maxaa ku dagaalamay?
Waa su-aasha taagan.
Waana team, ma ahan ayaga sida Liverpool oo kale iyo tiimkan hadda ciyaalka caaban haysta oo wixii dhan isku wada qaadi kara, maalin kasta ordi kara ma aha.
Daal badanaa jira, da' baa jirta.
2 sano ugu dambeysay sababtii afarta gool ugu dhufatay Liverpool daal maskaxiyan ay ahayd. Soo marka daalkaas maskaxiyanka aniga waxaan leeyahay Barcelona Napoli kama soo baxayso.
Daalkaas iyo da'da laftigeedana waa ku jirtaa. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay waxaa ku qamaartamaysaa inaysan soo bixin oo aysan ka soo bixi karin Napoli iyo Champions League.
Inay soo bixin. Bilahaas ba la burinaayaba. Maxaa yeelay maxaa la lahaa, laba farqiyaa udhexeysa labada macalin oo aniga aan ku kala taagsan. Labada farqiya waxay tahay macalinkii oo Valverde wuxuu ogaa wuxuu haystay, wuxuu taagan yahay aniga raggan oo energygaan haystaa, waa isku basareysanaa.
Aad iyo aad.
Macalinkan wuxuu isku maleeyaa Barcelona 2011 haddaa xasuusatid, oo inta gooshaas tagaan hal daqiiqo, gooshaan hal daqiiqo imaadaan oo yaryar oo laga nasan waayey inuu wato uu isku maleeyaaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Midda kale, ball position uu dheelaa macalinkan, too much position ah, halfkuu joogaa. Waxay keenaysaa kashifnaan ah 70-ka marka la gaaro hadday result heli weyso kooxdan iyo Barcelona, Man City isku hal waay.
In la daba mari karo.
Too much position aa samaysay, neefti levelka sare ma haysid.
Aad iyo aad.
70 haddii la gaaro waa arkaysa Piqué ninkii uu iska jiitay, tabar ma jirto.
Waa lagu daba mari karaa. Aad iyo
Halfku ma ka bursan karo, cunuga William cunug dhalinyaree waay.
Aad iyo aad.
Piqué maanta nuu soo baastamaaye, maanta nuu halfkaa joogay. Piqué iyo Messi ay baaska ku socotay iyo Busquets dhag, Piqué, Messi, Busquets, Rakitic, saas halfkay soo dhaafeen. Hadda waxaa imaatay garoonka waa la weyneeyey, halisla carara. Halisla cararaa dhacday.
Yaa imaatay.
Piqué shaatiga le waa wax kale maaha.
Energy badan ma jiro.
Energy badan ma jiro, inkastoo aqli ay tahay oo intaa gool iga dhalin lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan arkaa maaragtay wuxuu kusoo noqonaa hadalkaaga daalkaas iyo energygii baxay iyo da'dii oo wada socota iyo maaragtay intaas kusoo noqonaysaa.
Falfaada khalad yaa loo fahmin. Falfaada waxaa ku haystay Barcelona daalanuu laba horyaal ku qaaday, labada jeer Champions League laga reebana, labada jeerba eedeynta ciyaartooyda qaatay.
Aad iyo aad.
Haddaa aragtid, maxaa la lahaa, 4-0 lagaa dhaliyo, macalinka waa ma dhihi kartid oo first 11 teamka uu soo safay.
Aad iyo aad.
Waa maskaxdiina waa.
Aad iyo aad.
Suarez xataa wuu sheegay, Messi wuu sheegay, annaga final isku maleenuu dhahay, final iska dhaadhiceen, xaafadada usoo sheegeen buraa finaalka isku manaa, shaqadii ma dhammaan, waa la burbursaday. Marka Valverde absolutely ba khalad ma laha.
Aad iyo aad. Muranka badan ee arrintan intaan Barcelona ka bixin baan Messi arrintiisaan gelayna. Messi arrintiisa xoogaa yar waxaa moodaa maaragtay muddooyinka ugu dambeeya shaashadaha asagaa haystay oo website-yada isagaa haystay. Muran badanaa maaragtay taagnaa oo ahaa maaragtay in kooxda qandaraaskiisii iyo waxaa isku soo beegmay qandaraas kordhintiisii iyo waxaa isku soo beegmay iyo sababihii macallinkii la ceyriyey, Valverde macalinka hadda aad ka sheekeynaysay iyo uu leeyahay maaragtay inay khalad ahayd oo kale aragtidiisa in macalinka la diro. Qandaraaskii aragti Abidal iyo madaxweynihii kooxda iyo wuxuu dhan xoogaa isku dhac baa jira. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan maaragtay in kooxo cusub xataa ay soo galeen suuqa oo ay leeyihiin maaragtay waa rabnaa Manchester United, Manchester City, kooxyo dhan maaragtay waxaa la hadalhayaa maaragtay in Messi iyo ay xagaaga iyo suuqa markuu furmo ay u dhaqaaqi doonaan.
Muranka intaas la eg intay leegay saameyn kartaa guud ahaan Barcelona iyo mustaqbalka Messi?
Runtii horta muranka markuu dhaco idaacadaha ka faa'iidaysta. Maxaa meel walbaa la saaraa. Waa waxa maxaa la yidhahdaa, warka si looga sameeyo waxaa waaye warkiyaa war laga sameynaa. Waxaa jira Abidala bilaabo sheekada. Wuxuu dhahay ciyaartooy badanaa ina faheen Messi.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa waxaan waa iska business, iska maskaxaan waa la isweerarayaa.
Aad iyo
Opportunity a ugu faa'iidaysto wax ka dhex guuxaaya meeluu ku dhaho uu raadinaya camal. Ciyaartooyda magacaawo hadda aniga kuma raacsan Messi siduu dhahaya Abidal ciyaartooyda micnaha igu soo darin waaye.
Aad iyo aad, ani banaankan ka ahay oo xoogaa
Wuxuu leeyahay Messi ciyaartooyda maa magacaawdi, maxaa lasku kaay qabanaya?
Aad iyo aad.
Aniga Abidal aan la jiraa in laisku qabtaa fiican moogiyi haddii hebel iyo hebel laisdhaho waxbaa hoos galaya.
Xoogaa marka waa liscaarifa.
Marka Messi wuxuu ka wadaa anaa ii sarbeebo saa camal. Adi meeshaan hadal reer magaalo maa laisku tuuray. Abidal wuxuu u sarbeebaya laga wadaa Messi. Messi u fahmay.
Aad iyo aad.
Ani la kuma fahmin. Marka markii businesskii oo Messi iyo Barcelona iyo contractiga iyo waxaas dhan hadduu Messi rabo oo waxyaabo uu ka xanaaqsan yahay meesha ka jiraan oo ay ku jirto in xataa xaaladihii Neymar Messi uu ku qanacsaneen sheekada beenta loogu sheekeeyey Messi, waa bidaalkaas uu saas ugu dhegan yahay meesha way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Contract personal ahaan waxaa laga yaabaa Barcelona iyo asaga filinkaas lama fahmooyin. Ama hoos kuwo kale message ugu soo direen dhehdeen labadoo sano waxaan ku haynaa ama saddexdoo sano oo contract waa ka waran Wuu iswaalaa qofka asoo wax laga sameyn.
Aad iyo aad. Contract. Aad iyo aad.
Marka aniga XYZ waxay tahay ma ogi. Waxaa ku soo haray bixitaanka Messi, taas inaan guda galnaa
Aad iyo aad, pointiga biyodhac waa kaas waa.
Bidac kaas waa khilaafkan whatever uu yahayba. Ninkan Messi kooxa badana soo dalbanaya. Aniga shaksiyan shabalaal ahaan ilamaha horta koox hadda Messi khamaarka uu rabo
Siin bixin karta.
Bixin karta ma jirto. Dadka badanaa waxay fiiriyaan lacagta lagu gadanayo. Messi free transfer waa hadda wixii ka dambeeya, laakiin hal dhibaa jiro, €45 milyan rabaa sanadkii ninkan.
Aad iyo aad.
Arsenal camal lixaa ka qaadataa umaleynaa lacagtaas ama toddobaad.
Aad iyo aad.
Kooxaha qaar Napoli oo kale half amay qaataanba lacagtaas. Soo marka rag dhan hore kuu joogo baxa dheh waaye ninkaan ha kuu imaado. Maanta financial fair play jiro, waa lagu weydiinaa lacagta maxaa kusoo gala.
Aad iyo aad.
Man City oo kale lacag way haysataa, laakiin maalmahan lacagaan haystaa ma aha inaa Messi u qaadan kartid. Lacagtee bixisaa waaye. Waa inay dadka hadda Raheem Sterling iyo Aguero iyo kuwa oo mushaarka roron ka qaata inay meesha ka xaaqdo.
Inay fasaxdo.
Ila calculator tegay because financial fair play imaanaya.
Ganaaxa imaanaya.
Dhiibaysid may ganax ma aha lacagta.
Marka dambe haddii dee isdhaaf ay noqoto maaragtay ganaaxa iska dumaa aad iyo aad.
Ha, waa Ganaaxa kele maba ku dhiiran kartid ba wax loo jeedo. Marka adiga sababahaasuu Messi u bixiyeynin ba ani ahaan. Hadduu tagaayana koox sida Man City oo kale oo Aguero iska dirto, lacag ahaan meelo kale wax ka shaxaado, Mahrez oo kale dirto. Adiga saddexdood nin mushaharkooda saddex inay baxaan waay, Silvaha baxaayo weyn iyo Aguero iyo Mahrez oo kale oo macsalaama la lahay.
Waa lagu hayn karaa.
Meeshuu soo geli karaa. Marka ani ahaan waxaan is dhihi karaa Manchester United jirto ka bixi kara waay mushaharkiisa.
Aad Aad iyo aad.
Laakiin ayaga laftigooda Sanchez iyo Pogba iyo aa iska aruursan kuwaas in waxaan laga dhimo waaye ama suuqa la tuso iska bax la dhaho.
Aad iyo aad.
Adiga Manchester iyo Real aa adduunka ugu dhaqaale fiican, labada tiim ugu dhaqaale fiican. Waxaan kale dhan dhaqaalaha jeebkooda le, Chelsea iyo Manchester City iyo jeebkooda le waa. Liverpool horta iska dhaaf, lacag ma bahayaanba, taraq iyo waxaas ay xayeysiiyaan.
Aad iyo aad.
Liverpool af Soomaali le waa. Maxaa kuu saaray Arsenal waxoogaa tigidka wax ka heshaa, laakiin ayaga laftigooda lacag badan ma bixin karaan.
Aad iyo aad. Oo bangigan ay Liverpool xayeysiinayso waxaa ma jiraan ma hadda?
Marka Ma waxaasna Liverpool zero waay. Liverpool adiga caananaas iyo taraq iyo baaste. Nimanka lacagta haysta waa Real Madrid iyo Manchester. Idaacaday ku gaareen ilaa China ay joogaan, ilaa iyo Asia joogaan. Labadaas team way ka bixi karaan Messi. Man City saad soo sheegay saddex hadday xaaqdo Messi way ku musmaari kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Messi kooxdii u yimaado, yani su-aal badanaa la gelinaya qaabka u anfacaya. Da'diisu waa weynaatay, energy badan, Premier League waa ka duwan yahay maaragtay kubadda laga ciyaaro La Ligaha. Da'daas weyn, energy la'aantaas, yani xoogaa yar laftigeeda waa kasoo sheekaysay in badan. Messi nin banooni kuu raacanaya maahan.
Saas.
Premier League waa ogtahay, deg, soo guur, orod, qababac, xoog, waxaasaa la dheelaa. Hadduu yimaado se u anfaca kooxduu yimaado? Kaba dhigba Manchester United uu yimaado.
Okay, Manchester United uu yimaaday, seelen ab loo gelinaa? Manchester United ciyaartooydeeda future-ka Rashford iyo Martial miya?
Martial, Rashford, Greenwood waa soo kacaya asaga laftigiisa, lama ogo. Bruno Fernandes waa keeneen.
Horta ninkan waa diyeshi kubadiisa, the best diyeshi in the world waay. Sagaal wuu galaa, laakiin sagaalka uu galaayo markuu intaan ka yaraa, markuu 25, 24 jiray, waa waxaa jirtay Guardiola sagaal fake sagaal ka dhigay. Wuxuu isku samayn jiray shaqada sagaalka iyo shaqada diyeshaha ciyaartoy isku sameynaya adduunka yarkaana ka arkay.
Aad iyo aad.
Micnaha diyeshnimana David Villa iyo Pedrona waa u xadaayay wejigaa gooshana labuu dhulka ka dhigay istaakirida Porteri uu maanaa.
False nine.
Waa laba energy waaye, laba mentality waaye. Marka wuxuu isku wataa farsamadii iyo berihiina waa u cabiran yihiin. Goalkeeperku la xisaabtamaa.
Aad iyo aad.
Difaaca kabtiisa kama cabsanayo, baas waa leeyahay, wax walboo laga rabo wejiga goosha yarkan waa leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Haddaa soo hartay. Hadda sagaalka ma dheeli karo, hadda ma taagnaan karo. Sababo u taagnaan karin waxaa ka mid ah nin isaga ka fiican oo abuurkaas shaqshaqa sameynaya ma jiro Barcelona.
Aad iyo aad.
So wuu soo drop gareynaa inuu kubadda u dhiso. Xataa Xavi iyo Iniesta markay joogeen way iska laalaabtaan le ma ogiye.
Aad iyo aad.
Laalaabashadan iyo farsamada dhexdaan wax ka sameynaya.
Aad iyo aad.
Wejigan goosha in lagu baasa ninkaan le ahayd iyo through pass geesnimo u baahan iyo banooni gudaha lala aaday iyo asaga le ahayd. Intay warwareeganaya isagay leeyihiin booska ka soo bax, booska soo bedelo way u keenaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninkan sagaal ma geli karo, laakiin kooxuu kusoo Manchester United oo kale sagaal hadduu istaago, Martial 11 tegay, Rashford geesaa tegay, base-ka labadaasna ay jaraayaan, ciyaar open cabiraya. Ciyaarta hadday xiran tahay base ma jiro.
Aad iyo aad.
Ciyaarta furan Rashford iyo Portieri 100 jeer uu istusaa ninkan, Martial iyo Portierina waa istusaa. Haddii laga xirtana ma aha nin dhahay Baslin garoonka ugu jiray hal nin.
Asaa dhuumanayo. Laba iyo saddex waa dhaafa.
Hal nin oo inkiraa, labo inkiraa, Portieri uu tagaa, jiib uu ka kor qaadi karaa.
Aad iyo Aad iyo
Wax walbaa ka suurtagala. So marka aniga ahaan tiimka uu suud gareenayo hadda Manchester United wax kale uma dhahayo, ninkan kuma soo baxaayo. Wuxuu ugu soo bixin Manchester base uma dhisna kubadda baaska Maguire iyo Matic iyo areadaas kubadda khaladka zaaid ugama ilaalin karaan.
Aad iyo
Man City oo kubaddii Barcelona u dhow wadata aa ninkan kusoo baxaya.
Marka waxaa hadalkaaga wuxuu noqonaya, waxaan u fahmay team hadda la abuuraayo oo build upka hadda lasoo dhisaayo ma anfac ma anfacayo.
Isagoo saa u tacbaansan, ma anfacayo.
Team dhisan ee fadhiya oo qof iyo laba maaragtay uu ka banaanaa oo maaragtay la dhihi lahaa meeshaas alla leeyahay ama ninkaa ku ficnaan lahaa, kaasoo anbaca oo kusoo shaangareyna.
Aad iyo aad. Midda kale, Man City laftigeeda khalad yaa loo fahmin. Man City qof walba banoon raacashay ka rabtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Guardiola kale wuxuu samayn karaa inta kale banoon iyo raacda, Messi sagaal laga horta liska ilow inay Aguero iyo Messi garoon isla geli karaan. Argentina wax ku qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Ninkaan lama soconayo, ninkaan lama soconayo. Midda kale, tusaale waxaan ugu filan bo Aguero iyo Messi iyo Suarez oo garoon iskula ma jiraan, labadaba raacashada kuma jiraan.
Aad iyo aad.
Tiimka laba qof raacashada ka maarmi kara yuu yahay.
Waa team adag un.
Wareer waay. Marka Man City waxay dhihi kartaa sagaal uu istaagaya, Raheem Sterling oo ilaa inta degaayo, Bernardo Silva camal oo inta ilaa xagga degaayo, inay labada gees
De Bruyne isaga say u kala ciyaarayaan.
Ama Jesus oo kale. De Bruyne isku boos ma aha, saddexda horaa laga hadlaya weli. De Bruyne saddexda dhexduu ku jiraa. Waxaan ka hadlaya saddexda hore.
Front three.
Dhexduu ku jiraa, sagaal waay Messi, fake sagaala. So wuxuu ku caawin karaa kii Raheem Sterling oo jabsanaya iyo Mahrez iyo kii kale, maxaa la Bernardo Silva.
Aad iyo aad.
Kii jabsadaba geeska ama Jesus geeska la saara xataa ma xumo, oo mar Jesus sagaal imaado, mar Messi garabkaas tago, saas isku badbedelaan.
Bernardo Silva.
Aguero filkiis waa u dhamaatay, Silvihii kale garoons lama geli karaan.
David Silva, aad iyo aad.
Waa ku daayay kaasna. De Bruyne laftigiisa dhexduu taagan yahay. Absolutely banooni qurxanaa ka imaanaya De Bruyne iyo Messi. Maxaa dhacay dheh? Kubadda De Bruyne hal second uu ku arkaa ciyaartoyda.
Aad iyo aad, Aad iyo
Hal second uu Messi usoo gudbiyey. De Bruyne ciyaartoyda waxaa waaye dhulka jabsata, waa sidii Lampard, Ramsigii Man City joogi jiray, Steven Gerrard, meesha kuguma sugaayaan.
Aad iyo aad.
Xavi, Iniesta oo kale maaha, hami goolay qabaan. De Bruyne hami gooluu qabaa, dhulkuu aadaa, dhulka sagaalkuu ku boos qaataa, labadan garba duleel u dhexeeya foorka iyo tareega uu ka dhex dusaa. Messi meelahaas markaa ku dusaysna horuu kaa arkaa, dhulka loo ku raacinaa.
Aad iyo aad.
Marka absolutely banoonigiisa wuxuu kusoo bixi karaa Man City.
City uu soo anfici karaa. Ugu dambeyn, aragtidaada Messi murankan mustaqbalkiisa ee Bernabeu aminade Camp Nou wax badan ma saameyn karaa leedahay?
Ma saameyn karto. Filimkan hadduu filim weyn oo hoos ka jira ahayn,
Inta hadda muuqato.
Messi way iska heesanayaan. Waxaa kaloo Messi Camp Nou ku haynaya offerkan waxaan ka tegay offerkan marka loo fiiriyo Pep Guardiola, marnaba lagama yaabo Messi inuu qaato.
Aad iyo aad.
Waxaa jira waxyaabo badan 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 oo ka istaajinaya inuusan Messi qaadan. Pep Guardiola isagaa coach weyn ah.
Aad iyo aad.
Already markaa adiga hadda macalinkii, maxaa la yihahdaa, Ferguson level uu soo gaaray, coach weyn uu noqday, soo ma? Guardiola sidoo kale wuxuu iska ilaalinaya big sign ba Mbappe iyo hadda Neymar iyo Messi iyo waa ciyaartooyda topka ah oo differencega sameeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma gadanayo Pep Guardiola.
Wuxuu coachnimadiisu wuxuu ka aaminsan yahay zaa'id in Jesus iyo Sane iyo uu levelka saari karo.
Uu ku soo bixi karo. Aad iyo aad.
Iyo Raheem Sterling. So markay taas kugu jirto,
Way adag tahay inaad maaragtay u dhaqaaqdo.
way adag tahay inaad dhahdo Messi oo xilligaa ii imo adoo neefta kaa dhamaato oo af Soomaali kaa soo haray Man City mo ma dhahayo.
Ma ku dhiiran karo.
Ferguson sidoo kale uu ahaa. John O'Shea iyo Richardson iyo Balaayo kugu soo qaxinaa ma ogiye, ma gadanayo. Maxaa la hal mar uu Berbatov 30 milyan ka bixiyey.
Aad iyo aad.
Waxoogaa kubadda ii suugay ilinka wadaa u dhahay. Cristiano Ronaldahan iyo asagaa keena alminte Nani iyo 12 milyan oo iska aruursan jiray, 6 milyan oo iska aruursan jiray. Pep Guardiola waa sidii oo kale, ma gato ciyaartooy, ma gata kama wado.
Big name.
Wuxuu gadanaya fiiri 60 70, 60 70 uu dhexeeya.
Waa minimum.
Oo suuqa hadda ah. Suuqa waagaas 20 15 ay lamid tahay. Suuqa waagaas 25 15 ay lamid tahay. Waagaas Ferguson 50 milyan ciyaartooy inuu ka baxsho wuu diidanaa.
Aad iyo aad.
Haddana Pep Guardiola 150 milyan ciyaartooy kama bixinayo.
Aad iyo aad. Marka kuma dhiiran karo.
Marka kuma dhiiranayo. Kalsoonidaas haysata Pep Guardiola aa keenaysa inuu same. Haddana wuxuu kaloo ka dhimanaa macallimiinta noocaan oo kale. Ferguson iyo Guardiola waxay diidayaanba Messi aa imaaday Champions League laba kuu qaaday oo hore loogu dacaydinaya Messi aa Champions League kuu qaada.
Aad iyo aad.
Anigu ma maleynayo Messi inuu yahay coach aa la rabaa.
Aad iyo aad.
Hadda Messi Argentina uu qaadi lahaa, coachii waa in Argentina. Soo marka tiimka coachka ka muhiimsan wax walba. Coachachkan waaweyn ma sameynayo, laakiin Jose Mourinho kale oo ciyaal suuqa wuxuu ku leeyahay gal koobka ii qaad, iska baxa daarid.
Meeshaa rabta aad.
Ninkaas dabeecadiis waa leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waa macalin trophy ku xisaabtamaya bisa uu anfici karaa, yaanu ku qamaari karo.
Macallin trophy ku xisaabtamaayo oo aragti dheer ah aan ku xisaabtamayn oo naftiisa la weyneyn aa Messi qaadan karo.
Aad iyo aad. Marka waa arki doonaa, daawadayaal, waxa maaragtay Lionel Messi iyo muranka kooxda maamulka kooxdiisa Barcelona ka dhex jira waxa uu ku dambeyn doono. Ugu dambeyn arrintan La Ligaha intaanan ka dhammaanin, labadan kooxood Real Madrid iyo Barcelona iyagaa ah maaragtay hadda kooxaha maaragtay siyaasaddaana mar walbana ayagaa ahaa kooxaha topka ah. Intee in leegay mentality-ga ah maaragtay in Copa del Rey labadoodiiba hal habeen laga soo wada reebay oo dhaawacaysaa rajadoodii ahaa tartankii iyo legdankii iyaga isku hayeen, walow kooxii u dhowaa laftigooda aynay maaragtay aanay fiicnayn natiijo ahaan. Intee in leegay marka ayaga moral ahaan dhaawacaysaa?
Maya, runtii Copa del Rey uma maleynaya Real Madrid Barcelona inay maanta dhaawacayso. Waa kooxo expectation badan leh, waxyaabo badan looga bartay Champions League qaada 10-ka sano ugu dambeeyay. Ayagaa dhowr jeer isla qaaday, afar iyo saddex aa umaleynaya 10-ka sano ugu dambeeyay inay ka haystaan, toddoba ay ka haystaan haddaan khaldaneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka waxaan dhihi karaa Copa del Rey waxba kama mid aha, waxba lama aha. Horey u soconayaan, laakiin maskaxdii energyga ku bixiyeen inay ka shallayn doonaan ani ahaan.
Aad iyo aad.
Labada kooxba Champions League kulamada ay leeyihiin ay ka muuqan doontaa ha tabartay meeshaan ku baxsheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Napoli iyo sidoo kale Manchester City, aad iyo aad u arki doona. Aad iyo aad, daawadayaal, waxaa markaa kuwaas waxayaan kulmadii markaa laga ciyaaray Copa del Rey iyo natiijadii markaa ka soo baxday iyo bandhigii ay sameeyeen labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona oo koobkan gebi ahaanba laga soo cirib tiray, iyo sidoo kale muranka Lionel Messi iyo kooxdiisa maamulka markaa Barcelona dhex taagan ee hadalhaynta ugu badani hadda ay tahay in Messi uu diyaar u yahay inuu iskaga tago. Waa arki doonaa waxa markaa uu ku dhammaato. Daawadayaal, La Ligaha dalka Spain kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Waxaan dul mari doonaa kulamada toddobaadkan ee La Liga laga ciyaari doono. Kulamada indhaha lagu wada hayo waxaa ka mid ah kulanka Getafe iyo sidoo kale Valencia ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Atletico Madrid iyo Granada. Waa kooxahan kooxaha markaa dhib ahaan hadda iska soo agla dhow oo markaa iyaga top 10ka markaa hadda dhex fadhiya oo mid walba mid kale ay sanka ku haysa. Marka waa arki doonaa natiijadooda waxa ka soo baxa. Sidoo kale Osasuna iyo Real Madrid kulamada maaragtay la hadalhaya ka mid tahay. Shabalala, kulankan Osasuna iyo Real Madrid natiijadiisa haddaad maaragtay noo saadaaliso.
Osasuna iyo Real Madrid oo gurigee ah?
Guriga Osasuna waa lagu ciyaaraa.
Runtii Osasuna seasonkan si fiican ulama socday, laakiin Real Madrid ilaa xad seasonkan way fiican tahay. Copa del Rey laga badiyey wax weyn ma aha.
Aad iyo aad.
Marka still Real Madrid win.
Celta Vigo iyo Sevilla. Sevilla iyada laftigeeda ma xumo. Celta Vigona waa koox dhib badan, waa taqaanaa.
Sax.
Kulankan ka war isagana.
Celta Vigo iyo Sevilla, Sevilla win.
Real Betis iyo Barcelona.
Meeshaasaa la isku haystaa.
Aad iyo aad.
Athletic Bilbao buuq badanay kugu furtay, way kugu yaaceen.
Aad iyo aad.
Garoonkooda waaye. Feerey kaa cakis soo maaha. Aweygan weli wuu dhibayaa Barcelona.
Aad aad iyo aad.
Marka aweyga markay Barcelona ay tagto, dhibka ugu weyn ee haysta sanadkan waa aweyga ay aadayaan.
Aad iyo aad.
Hadday marka ciyaartan oo kale macalinka waxay saameyn badan u sameyn doontaa. Aweygan waa lagu looga badinaa soo maaha.
Aad iyo aad.
Wax walbo Copa del Rey ka dhacay oo khaladaadku uu sameeyey, XL ku isticmaalay, lafihii uu meesha ku bartay korkay ka fuulayaan.
Aad iyo aad.
Xataa waxyaabaha qaar waa la isku buriyaa. Hadda kahor Di Matteo ayaa waxa lagu buriyey Inuu xoogga saaray Maxaa la yidhahdaa, League Cup oo Manchester United Premier League ka reysay, Premier League Manchester United ka reysay.
Aad iyo aad. Champions League. Aad iyo aad.
Markay ka reysay wuxuu sameeyey
League Cupka focus saar.
League Cup oo isla Manchester tia ku aadan waxoogaa ciilaa qabtay.
Aad ka badiyay.
League Cup-kii uu ka badiyay yidhi Arbaca.
Aad iyo aad.
Okay, Manchester United uu ka badiyey, Manchester B u saftay, waaweynka u safay, wuu ka badiyey.
Aad iyo aad.
Sabtidii Swansea burbursatay.
Aad iyo aad, Majui iyo
Axad subxi iska baxaa la lahay.
Aad iyo aad.
Macnaha jaa energy aa ku khasaarisay League Cup.
Swansea Aad iyo aad.
Three points waxaa noogu muhiimsan Premier League. Marka hadda sidii oo kale, sawirkaas oo kale, Haddii meeshaan Real Betis ay cunto.
Yaa kuu muuqdo. Aad iyo aad. Macalinka waxaa Aad iyo aad.
Waa cusub yahay, waa ogahay. Laakiin waa la isku buriyaa.
Aad iyo
Champions League u qaaday matay season ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Seasonku Champions League qaada, ka ku xigaa Champions League aan noo qaaday, waa lagu yaqaanaa iyo waxaa tahay macalinkeenii ma aha.
Ka ku xigaa laga buriya, aad iyo aad. Ma jirto.
Subaxiiba waa dareere, boorsada qaadanaya.
Aad iyo aad. Marka waa arki doonaa marka kulankan natiijadiisa, iyadoo daalkaas jiro, waxaas dhan ay kuu muuqdaan.
1-1.
Bareja kuu saadan. Aad iyo aad. Waa arki doonaa daawadayaal. Kuwaas waxaa kulamada ugu muhiimsan ee toddobaadkan ee laga ciyaari doono ligaha dalka Spain. Horyaalka Premier League Ingiriiska isagu kulamo dhowra ayaa markaa aan laga ciyaari doono toddobaadkan, sidii maaragtay toddobaadyadii hore uma xaraarad badan. Dhowr kulan baa la dheeli doonaa. Kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah Everton iyo Crystal Palace, iyo sidoo kale Brighton iyo Watford oo wada ciyaari doonaan, Sheffield iyo Bournemouth, Manchester City iyo West Ham. Kulamadaas ka hor.
Aniga fasaxan weligii ma arkin. Hadduu imaaday kooxii kale waa maqan yihiin. Man City kaliya ka hadli karnaa. Kooxaha kale hadda Sheffield iyo Portsmouth, Sheffield way iska badin kartaa home waay. Everton Crystal Palace lama sheegi karo. Feeraha la iska cakisaa. Kolley weekan fasaxan waxaa loo sameeyey ma aqaani. Chelsea iyo Dubai aan ku arkay, Dubai ay joogaan.
Aad iyo aad.
Kooxihii way iska baxeen, fasaxay qaateen.
Isniintan maalin Isniinta ku xigtay dheelayaan ciidamada Manchester United. Marka waa aad iyo aad.
Hadda Manchester City oo daalan oo fasaxa u baahnaan lahayd. Unlucky.
Aad iyo West Ham.
Champions League uu caawin lahaa fasax noocaan oo kale oo dheer.
Aad iyo aad.
Geli lahayd.
Aad iyo aad.
Chelsea wuu caawin doonaa. Marka West Ham home Man City ah, Man City win 3-1. West Ham, David Moyes macalinkooda oo aan aaminsanahay inuu ku jiro top 5 coaches in the world anigaa soo arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Uu ka mid yahay David Moyes. Aqoon badan uu leeyahay, laakiin level sare u baxaya. Man City waxay ka shalaysan tahay goolashii ay ku cuntay Tottenham.
Tottenham.
Ciyaartaan ma sugi karaan inay goolashaas dhamaystiraan. Hadday dhamaystiri waayaan still Yaa loo fahmin qalad.
Waa taagan tahay arrinta.
Man City 70 daqiiqa hadday heli weyso natiijo, wixii ka imaada ayagaas ku keenay.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye afagta hore isboobsiis waa.
Afartan iyo bosiyo. Midda kale waxaa la analyze gareeyey ama la falanqeeyey sanadkan, dadka sooma dhahayaan difaaca maba ahanba. Gab Marcotti isbuucan soo fadhiisteen, waxay dhaheen koobka sanadka hore ay qaadayeen sanadkan ay ka jaanis abuur badan yihiin, jaaniskay ka faa'iidaysaneen. Tusaale, afar jaanis ay imaadeen, afar jaanisa, toddoba jaanisa dhalin weys, lix jaanis.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Tottenham oo rigoore ku jirto.
Intee u socotaa marka?
Kubadda inay kugu Marka jaaniska ay ka faa'iidaysanayn gacantooda isku dilaan Man City.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa fursaddii aad lumiso aday ku doomaraysa.
lagugu ciqaaba.
Aad iyo aad, adaa lagugu ciqaabo. Aad iyo aad. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn markaa kulamada iyaguna horyaalka Premier League Ingiriiska laga ciyaari doono, walow uusan markaa kulamo dhowra aan toddobaadkan Premier League aan laga ciyaari doonin. Serie A dalka Talyaaniga isagana kulamo dhowra ayaa toddobaadkan la dheeli doonaa. Kooxaha ciyaari doona waxaa kamid ah Juventus, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chievo Verona. Waa kulan markaa Juventus kulankan waa waxba natiijo against lama siin karo markaad fiiriso baab qaabkeedii Shiblal.
Juventus way badinaysaa home amse away?
Waa away.
Verona iska team iska Juventus always win. Haddii kooxihii, maxaa la lahaa, waaweyn iska qaban waayeen Juventus, inkastoo Napoli, Juventus Napoli aa badisay.
Napoli aa badisay, aad iyo aad.
Adiga Juventus weli lama stop gareyn karo. Ciyaartooyda isku badbedelayaan dhexda, marba wejiga kusoo galayaan. So far kama arkin daal fiican oo itusaya in Juventus
In ama aad natiijo kasoo horjeeda aad bixiso. Kulamada la dheeli doona Napoli iyo Lecce iyagana waa wada ciyaari doona Napoli iyo Lecce. Napoli waa ficneed baryahan dambe oo soo kacday xoogaa yar, walow muran badan uu dhex galay macalinkii la bedelay, Ancelotti.
Napoli home win. Juventus ay kasoo badisay, moraalkeedu ugu sarreeya way
Aad iyo aad. Parma iyo Lazio, Lazio waa fiican tahay.
Lazio way fiican tahay. Nasiibaan u yeelay waa maalmaha inaan daawado Lazio, waqtiga soo gasho ma aqaan. Marka janaalo badan Talyaaniga ma keenaan, hal janaal basaa keenaa.
Aad iyo aad.
Marka
Waqti fiican, laakiin habeen dambe soo gelaysa maaragtay, habeenka oo Axadda waqti fiican soo gelaysa, 3 saac.
Weekend oo kale Premier League jirin, maybe Serie A inaa chance u helo.
Aad iyo aad. Kulamada Lazio marka waxaa leedahay waa win.
Win la.
Kulanka ugu adag ama indhaha lagu wada hayo waa kulanka maaragtay Milan derby oo AC Milan oo soo kacday oo fiican oo forma Oo maaragtay walow kulankii ugu dambeeyey ay barbaro gashay, shantii kulan oo kulankaas ka horreeyeen ay adkaatay, iyo Inter Milan oo saddexdii kulan, afartii kulan ee hadda ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey kaliya adkaatay, saddexdii kulan oo kale barbaro gashay.
Runtii meeshaan su-aalo badan ayaa yaalo. Ibrahimovic muxuu ka bedelay tiimkan?
Aad iyo aad.
Su-aal waaye. AC Milan Ibrahimovic aa soo laabtay, mentality iyo winnerka wax dhan wuu soo nooleeyey, laakiin ma soo gaarsiiyey heer Inter Milan ay iska celiyaan? Calaam su-aal waaye. Inter Milan home waaye. Ciyaartii Inter Milan homeka ay ku dheeleysay kooxdii ii sheeg kooxdii shaatiga la gashatay 1-1 ku dhamaaday. Cagliari.
Cagliari.
Cagliari aan jeclahay. Cagliari ay kuma qancin. Marka Inter Milan homekeeda kuma qanacsan, powerful inay tahay, AC Milan indhaha ka bixin karto. AC Milan Inter Milan ma garaaci kartaa?
Aad iyo aad.
Su-aala ay saaran.
Aad iyo aad.
Ciyaartan saadaasheeda way ugu adagtay.
Aad iyo aad.
Laakiin still saasoo tahay Ibrahimovic aadaa.
AC Milan aa dheer.
Laacibkayga aadaa.
Aad iyo aad. Kulankan Garoonna ma lahana, waa iska San Siro, waa wada leeyihiin.
Kaftan la'aan. San Siro wada fasay u leeyihiin maalin waa marba kooxa ku dheeshay, marba taageeraa soo galay, weligay maqli jiray.
Aad iyo aad.
Ma aqaan xataa xaafaday kala degan yihiin, laakiin AC Milan banoonigeeda isku aadan kuma dhahayay.
Aad iyo aad.
Inter Milan dayaca ka muuqda, Ibrahimovic waa ka faa'iidaysanaa.
Waxaa leedahay marka
As support ahaan Ibrahimovic waa aaday. Ani my favorite players uu jiraa.
Ibrahimovic.
Ah, wuxuu ku jiraa my top 10 favorite players in the world.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Inter Milan kulankan adigoo ku xisaabtamayo kalsoonidaada siiyey Ibrahimovic waa mari karaa.
Waa arkeena, waa mari karaa.
Aad iyo aad.
Inter Milan awood badan oo aan dhihi lahaa waxay jajabsanayaan ma arkin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sawirka kale oo muuqda waxaa waaye oo qof walba maaragtay Shabalaalo marka si kale u fiirina xataa sawirka muuqda waxaa waaye AC Milan kulamadii ugu dambeeyay hadda oo liiga Serie A-da waa soo badinaya marka laga reebo kulanka ugu dambeeyay hadda oo ay barbaro galeen. Halka Inter Milan afarta kulan hadda ugu dambeeyay saddex ka mid ah bareeja galeen, hal hal dhibic, saddex dhibcood ay ka heleen, waxay meesha ku lix dhibcood ay lumiyeen.
Macalinkooda Haruun Bareje. Ninkan Conte xataa ma yaqaano nimankan waa jabeene, maxaa la dhahaa, nimankan waa jabeene.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka qaado ma yaqaano, dhibcaha ka qaado ma yaqaano. Wuxuuse kaloo aqoonin maanta dhinac difaac dheelaysay 20-ka dambe isqarxi ma Wadna kurkuruu ku dheelooya Conte.
Aad iyo aad.
Soo marka Conte ha iska Haruun Bareje, Barejiisa iska aruursanaya.
Marka
Hataa isqarxisid waxaa imaanaysa saddex game soo hadda bareejo soo maha.
Aad iyo aad.
Xisaabaan sameynaa, saddex game min bareejo min hal dhibic, saddex dhibic waa.
Aad iyo aad. Kulankii ugu dambeeyay waa adkaadeen laakiin.
Saddex fiiri, saddex game min hal bareejo, saddex dhibic aa haystaa. Saddex game aa isqarxisay, halay kula kacday, waa lagu Labaa badis, lix.
Labaa badis. Lix dhibcood waa aad iyo
Soo marka aniga ma aaminsani bareejo.
Aad iyo aad.
Conte bareejo koobka ma qaadi karo.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay walow maaragtay dhibcaha aan la kala las dheereen oo laftigooda waa sankaa la isku wada haya Lazio, Inter Milan, Juventus laftigeeda wax badan ma fogo.
Marka ciyaaraha saddexda game ugu dambeeya laisku imaado oo la wada daalan yahay, bareejadii maskaxdaada ku jirto hadday weli ku jirto koob ma qaadaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Scholes hadda wuxuu dhihi jiray bareejada ma ahan wax qadar waaye, wax la celin kara ma aha, bareeja way dhacee. Van Gaal ku haystay macalinkii Van Gaal.
Laakiin adiga mentality aa kusoo gelin. Aad iyo aad.
Micnaha qayb wuxuu ka wadaa 10, wuxuu dhahay take riski, riski qaado 20-ka daqiiqa dambe waxaa aadaa kooxda aad Southampton iyo waxay ahayd Manchester United. Van Gaal 70 daqiiqa la gaaray waa 0-0, 1-1 waaye.
Aad iyo aad.
Van Persie bixiyey, nin dhexduu keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo booday, maxaa la lahaa, meeshii Southampton dhexduu bixiyey, weeraruu keenay macalinka Koeman oo hadda Holland Hollandeeska ah haystay Southampton.
Aad iyo aad. Ronald Koeman ah.
Ronald Koeman Old Trafford asaa win raadinayo. Van Gaal oo Manchester United wato bareejadu iska qanacsan yahay, position 600 passes gadaal lagu wado.
Aad iyo aad.
So Scholes wuxuu dhahay isla markaas uu hadlay, wuxuu dhahay 20 daqiiqa markii dhimata ciyaarta take riski uu dhahay, riski qaado, 1-1 ani kuma qanacsani.
Aad iyo aad.
Ferguson wuxuu bixin jiray tareega.
Aad iyo aad.
Solskjaer lagu soo daraa, Solskjaer oo Silvestre la bixin jiray.
Aad iyo aad.
Solskjaer oo macalinka aa lagu soo daraa.
Aad iyo
Yaa hore ugu jiray? Van Nistelrooy iyo waxaa ugu jiray Scholes oo horeya ama Van Nistelrooy iyo Forlan. Solskjaer lagu soo daray. Muxuu ka wadaa Ferguson? Ama qaada ama
Pressure ka badi. Aad iyo aad.
Soo Conte kama arkin, waa Haruun Barejo.
Aad iyo aad. Marka Van Gaal markuu saa sameynayo marka Manchester Markaas u soo goysay.
Ma waa u gooyay markaas. Bareejada ban 0 0 0 0 0 0.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
0 0.
Aad iyo aad.
Ma fiirsan karaan.
Aad iyo aad.
Anaa dhiibo, wax dhan anaa dhiibo mogta. Ana Van Gaal diishka igama baxsho.
Aad iyo aad. Markaasaa marka goysa.
Waa u gooyay sagaal game 0-0 garan. Manchester u gooyay, City aa helay.
City aad City marka waa City Aad iyo aad iyo
0-0 ma jirto. City ciyaarta laga reynaa xitaa u qanacsanahay. Sideed chance ay cunayeen.
Aad iyo aad.
At least waxaa leedahay maanta chance maxaa u cunay?
Aad iyo aad.
Van Gaal Schweinsteiger iyo wuxuu keenay Smalling iyo gadaal baas le inta la ka socdo.
Hore waa u dhaqaaqi weyse. Aad iyo aad. Waa arki doonaa maaragtay iyaguna kulamadan.
Serie A laga ciyaari doono kulanka markaa indhaha lagu wadahayo ee Milan derby. Waxaa ka soo baxay natiijadu waxay noqoto waa arki doonaa, daawadayaal. Guud ahaanba barnaamijkeenii Friday Football ee TV-ga RTN oo idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Fuaad Cabdirasaaq Guray. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Shabalala Alana ila falanqeeyay, halka farsamada uu inoo fadhiyay Cukaash, dhanka kaameradana uu inoo hayay markaa Nelson Andifa. Anagoo isku duban, nabadgelyo.
To go ahead. Here we go. It's a fantastic save.